Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeena Xog Waran. Barnaamijka qaybtan inta uu socdo, hadduu Eebba ogolaado, waxaynu ku falanqayn doonaa mas-uuliyiinta dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa aada ugu faanay islamarkaana aada ugu farxay markii magaalada Baydhaba ee xarunta kumeel gaarka ee maamulka Koonfur Galbeed ay ciidamadii federaalka iyo weliba kuwii Koonfur Galbeed ee mucaaradka ay la wareegeen. Waxay u arkaan inay guul ahayd iyadoo aan uusan dagaal dhicin. Haddaba waxaan eegi doonaa maxay ka dhigan tahay dabaaldega iyo farxadda ay muujinayaan mas-uuliyiinta dowladda ee ku aadanaa Baydhabo wixii ka dhacay, maxaa xigi doona. Arrimahaasi baan qodobka ku falanqeyn doonaa haddii Eebba ogolaa. Jaamacad baan kusoo dhaweyn. Soo dhaweyn kadib, Baydhabo dagaal kama dhicin, soo mahayn?
Waa xoogaa adugu waa Hay.
Wax weyn adag kama dhicin. Arirow roore baa ka dhacday, soo mahayn?
Hay.
Haddana waxaa la arkayay dowladda federaalka oo dabaaldegaysa sidii iyadoo cadow ka adkaatay. Bal soo dhawow oo see wuxuu jiray?
Cadow soo kama adkaa.
Ma la dagaal cadow baa marka
Lafta gare cadow buu ahaa.
Nina kale arrintii walaayo oo JSB buu ahaa.
Bismi illaahi araxmaan araxiim. Waa salaamaya guud ahaanba ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogaan. Waxaa leeyahay salaamu ullaahi calaykum. Horta yacni gun jaanis heshay ma maqashay? Gun baa jaanis heshay. Guntuna hadday jaanis hesho, waxaa weeye de waa ka baxshaa ba'ay. Waxaa weeye dadaan weligood guulaysan, dad orod, dadka waagii hore yani maleeshiyaad orodka iyo cararka loo tababaray ama yani maxaan ku idhahdaa aan weligoodba yani meel lagu guulaystay iyo aan waxaasba joogin ama aan guulba sugi jirin ee kabaha gacanta kusii qaadan jiray unbaa jaanis iyo fursad helay. Soo ma garan? Dee dadkii maleeshiyaadkii iyo wixii maxaan ku idhahdaa awal hore kabaha sii qaadan jiray, qoryaha daadan jiray, kuwa kaliitay heleen.
Kuwa lafta garan baa.
Ya. Adoo nin la yaaban baad mid kaloo yaa aad kasii yaabtaad arkaysaa, moogtahay?
Waa saas.
Anagoo la yaabanay kuwii maxaan ku idhahdaa yani military qaxaya meeshan ku aragnay Aadan Yabaal, soo ma ahayn? 800 oo kilomitir qaxay, annagoo kuwii la yaaban yaa kuwii Lafta Gareen baa haddana ka soka maray, moogtahay? Ya ayagana marka lagama carari jirin oo way carari jireen, moogtahay? Ayagiibaa haddana marka waxaa weye waxay la yaaban yihiin guushan.
Iyo kuwa ka cararay.
Ha, Xamse oo miyaa aragtay wuxuu raba ku hadlahaya?
Waa nin guulaystay.
Maahmaahaya oo dad la yaaban oo le maxaan ku dhahay dadka hadlahaya ee Ilaahay yani war dadku waa hadlayaan, hataa haddaad guulaysateen waa la hadlayaa. Fiqi oo miyaa aragtay yani mahmaahaya, mahmaaha weligeyba wax ku mahmaaha ah.
Muxuu yidhi Fiqi?
Fiqi waxayaa wuxuu soo qoray yani oday martiya buu yidhi hadda ka hor, oday martiya oo waddo dheer soo maray yaa reer soo martiyey. Tacsi baa reerka u taallay. Wixii tacsida loo dhigay maaragtay iyo wax ka cunay buu yidhi. Kuwii hawshii wixii sii dhamaystay, safar dheer iyo socod dheer baa ku jiray ileena, iyo reerkii ka baxay buu yidhi. Markaasuu wuxuu arkay buu yidhi oday kale oo dhimanaya.
Oo liita.
Wuxuu yidhi kan haddaad tacsidiisa sugtana waad ku daahi, laakiin kolley kale waa dhimanaya. Intuu reerkii soo noqday yuu yidhi buu yidhi, wareedhaha anigu kolley tegay e mana sugi kare eh, odaya halkaas geedkaas jiifaahina waa dhimanaya, waana idinka tacsiyeynaya.
Allah u naxariisto.
Weli waa nool yahay ninkii, laakiin waa idinka tacsiyeynayaa bui ninkaa dhimashada uu dhiman doono yaan idinka tacsiyeynayaa.
Yani indha geeriyaad buu leeyahay.
Haa, waa dhimanayaa bui ninkaasi, marka waa idinka sii tacsiyeynayaa, Allaha u naxariisto.
Muxuu marka Fiqi hadalkaa uga jeedaa?
Wuxuu ula jeedaa Qoorqoor baa Qoorqoor iyo Cali Lafta waa soo cunay isagoo kaa tacsidiisii.
Macnaa laftaan cunna ee.
Waxaa weeye waa dhignay.
Ilaah u naxariisto.
Allah u naxari maya, Allaha cadaabo.
Astaqfirullah.
Waaga qolada qola naxda ma ahe, qolada ninkaan iska celinin Allah u naxariista xitaa uma quuraan. Soo gara Lafta Gareen marka isaga waa tacsidiisii waa soo cunay buu yidhi niman yahowto. Ee waxaan idin leeyahay odagan aan weli dhimanin laakiin dhiman rabo Ee Qoorqoora, yani Allaha cadaaba isagana waa idinka tacsiinaya.
Ee Qorqora.
Halkaas u socdaa.
Hadda dadka qaar waxay
Ninba marka qolu fiiri, labada nin ee hadashay waa Xamse Cabdi Barre iyo Axmed Macalin Fiqi. Labada nin ee hadashay, Farmaajo kari karbaashay wuxuu leeyahay rag waaweyn buu ku leeyahay oo isu sawira inay maxaanku idhahdaato wadaniyin yihiin ama bulshada ay la damqanayaan oo bulshada la dareen yihiin oo bulshada yani maxaanku idhahdaato yani isu sawira inay bulshada ka naxayaan, yaa waxay leeyihiin buu yidhi sidan kan bay leeyihiin yaa hambaliyeeyey.
Yaa ka xumaaday, yani maxaan ku in la eriyey Lafta Gareen yay ka xumaanayaan. Marka horena waa yani intuu geed isku xidhay saacad gudaheed oo maxaan ku idhahdaa to idinku maxaa wax ku noqoteen?
Way ilaaween.
Inagu waa is ognahay, ma ogtahay? Lafta Gareen waxa lagu ceebaynayo ee la leeyahay maxaa loogu tahniyadeeyey, meesha idinkoo dhan baaba ku jooge.
Hadde mala mar hore ahayd way ilaaween.
Fiiri, 16 xildhibaan soo ma ahayn Siciid Cabdullaahi Deni ninkii maxaan ku idhahdaa 14 Ha, 14 daqiiqo kusoo magacaabay.
Boosaaso.
Asaga Xamse ah soo ma ahayn ninkii maxaan ku idhahdaa saddex ii keena aan mid kala bixi ee soo saaray modelkaas ee keenay ee haddana tii ku socda ee tii ku shaqaynaya weli so isaga maaha. Managa isku ceebeyn karno oo maxaan ku idhahdaa isku yani sheeg sheegi karna.
Waayahay.
Fiiri, helicopter baa lagu qaaday xildhibaanadii Gado oo isaga Xamse uu ku qaaday helicoptertii oo taagan ninkii soo ma ahayn xildhibaanada saacad gudaheed. Yacni lama deminin xitaa helicopter jug ahay ahayd baan u maray.
Waa tii macnaha doorashada Ceel Waaq.
Doorashadii Ceel Waaqde.
Isagu laakiin dee guddoomiyaha guddiga doorashada Jubbaland buu ahaa.
Dee haa, isagaa doortay soo ma ahayn? Isagaa keenay soo ma ahayn?
Ceeg keen isagu.
Isagaa
Dee kuwa dowlad goboleedka isagu ahaa.
Dee haaye, kuwan yaa hagayay oo la socday oo la shaqaynayay oo hawsha watay? Isaga Xamsuhu ahaa oo meesha joogay oo diyaaradda la socday oo isaga iyo Carab iyo maxaan ku gruupka waa isla socdeen.
Waayahay, waxaan rabaa. Waayahay. Carab
Haa, waa lagu dhawaaqay, diyaaraddii bay ku noqdeen. Marka maamul saacad lagu doortay iyo madaxweyne saacad lagu doortay iyo xildhibaan saacad lagu dhawaaqay, waxa weeye ceebteenna ma waa caadadeenna, waana wax soo jireenhay ahayd. Adaana ugu badiyey dadka.
Kuma?
Xamse Cabdi Barre isagaa ugu badiyey.
Dee intii lagu
Annagu waa isnaqaana, annaga fiiri, dad warmarka ugu sheegay, dadka kale waa laisu awliya bakbakayn karaa oo indhaha waa laisu qaban karaa, waa laisu qiiraysiin karaa. Laakiin aniga iyo Farmaajo iyo raggaale maxaan ku idhahdaa nololama imaan karo sheeka bereleyda iyo sheeka xariirooyinka noocaasa. Dadka maxaan ku idhahdaa to aan ku aqoon uga sheekee, laakiin aniga waan aqaanaa, Farmaajona waa yaqaanaa, Axmed Midoobana waa yaqaanaa, adiga qudhaadu waad kasi. Soo ma? Meeshan waa la iska sayaa.
Waayahay, waxaan Waayahay.
Ninkii uu ku lahaa jannadaan rabaa inaan ku gala siyaasadda soo adiga ma ahayn?
Anigu ahay, laakiin hadda weli waan ku taaganahay buu ra'iisul yidhi.
Ya.
Jannada weli ku taaganahay buu yidhi.
Weli jannaduu raadinaya. Wallahi Xamar janno ooley maanta. Waxaa kalood raadinaysaba Xamar janno ma taalo.
Dee ninka isagu sidiisa u shaqaysanaya jannada.
Waraad gacal iyo fiiri, Xamar wax yaalla anna waa ogahay, Xamsena waa og yahay wuxuu ka shaqaynaya, Xamse waa og yahay, anna waan ogahay. Suma garan? Isuma gabanayno.
Waaye.
Ree Ilaahay yaqaan.
Waxaan rabaa.
Mana isxamanayna waan isku xariiraynaa, runtaan isu sheegaynaa. Isaguna wuu og yahay, laakiin isagu wuxuu rabaa yacni wixii habdhaqanka noo ahaa ee caadiga noo ahaa inuu nagu ceebeeyo. Ka yeeli mayno. Marka waxaan leenahay niyow, Dee waa markuu xumaa waanu tiisi ka soo bilaabaa oo yidhaahdaa anaa qofkii ugu horreeyey waxa keenay ahaa, waa cambaaraynayaa ficilkaygii iyo shaqadaydii, haddana waa ku joogaa waana ka baxayaa ma waana ya.
Haddii xumaa in la ceebeeyo maxaa diidaya? oo uu yidhaahdo Wuu sheegay, waa naloo cilaamay buu. Waa dhexaas waa kii sheegay, waa naloo cilaamay buu yidhi.
Kiilaha waa naloo cilaamay wuxuu ahaa.
Ma isaga rasaar u ahaa? Naloo cilaamay buu yidhi.
Kii Abaaso dadkan u cilaamay, kii kalaa lahaa isna waa naloo soo cilaamay.
Doorashadii uu ka hadlayey.
Yaa Ilaahay yaqaana.
Doorashadii uu ka hadlayey.
Cilaamaya cilaankan anigu wax kalaa waaba si kalan.
Yani noocaan kusoo baxnay baa macnaha nooc khaldana camalkooda.
Ya ha, cilaanka maxaa keenay? Sabab see loogu cilaamo? Kii muxuu ahaa?
Kee?
Kii madoobaa ee laga dhigay guddoomiyaha gobolka Banaadir.
Kii madooba gudoomiyaha
Kan hadda jooga dee.
Ma kan hadda jooga?
Muungaab.
Mungaab.
Muungaab, haa. Muungaab baa waa laysoo cilaamay, anoo lai cilaamayo cilaan ii saaran yaho iyo xinaystay. Maxaan ku idhahdaa, caguhu ii kala yaalaan, alla soo waco la yidhi oo lagu magacaabay. Riya Ilaahay yaqaana ha ah.
Tiis waa hawlkaan u malaynay.
Ya.
Xamse waa ka duwan.
Waa isku Cilaankan maya, cilaankan raggu leeyahay waa maxay?
Fiiri, fiiri.
Anugu taa horta Xamse ma maqlo, taa maqla la yaabanaa.
Ah, Xamse waa dhaweysay ahayd, dhul bay ka horbaxay.
Isna waa soo naloo xineeyey buu yidhi, naloo cilaamay.
Ha, qaabka doorashada ay ka wada kulley.
Ya.
Okay, waxaan rabaa
Marka haa, oo marka la magacaabayaa loo soo cilaabaa.
Fiiri, waxaan ku rabaa weydiiyey.
Maaroos baa la aadaya meesha.
Markii Lafta Gare meesha laga saaray ee Xasan uu awooddii Baydhabo la wareegay, dadka qaar waxay soo qoreen next Jubbaland iyo Puntland. Sheekada Fiqi laftirkeeda hadda aad leedahay Qoorqoor, Qoorqoor isa dowladdu way isku fiican yahay, iskuma xumee, in loo digayo un mooyeene Waxaa loo fahmay in Axmed iyo Saciid loo jeedo.
Maxaa tiri?
In Axmed iyo Saciid loo jeedo.
Axmed iyo hee.
Saciid in loo jeedo oo laleeyahay macnaha idinkaa ku xigi doona.
Dhib baa laga sheegay sagaara soo barato. Nin yaqaana Saciid iyo Axmed, nin yaqaana xaggooda ma soo aaday. Axmedooba Ilaahay buu ka baryaa inay xaggooda soo aadaan. Ma aaminsan tahay adigu Taa adigu ma aaminsan tahay?
Oo see uga baryaa? See uga baryayaa dee?
Wallaahi Ilaahay buu ka baryaa in xag inta ay weliba wuxuu jeclaan lahaa intay qoryo badan soo qaataan oo maxaanka baabuur badan soo qaataan oo wax fara badan soo aruursadaan inay xaggiisa soo aadaan.
Kadibna
oo ay ugu yaraan bal yimaadaan, maxaa xataa gobolka Gedo meel ka mida inay cagta soo dhigaan, gobolka Gedo meel ka mida. Ma umalanaysa inuu Ilaahay ka baryahayo Gedo ku Diyaaradahaas oo waxaa la rabaa in lagala hadha maaha.
Hadda hub culus soo qaataan. Hadda diyaaradaha ku darsadeene. Oo Diyaarad cirka.
Diyaaraduhu ma rag bay heleen? Wareega dhafiiri. Rag aan rag is arkin baad adigu igala hadlaysaa diyaarada iyo waxaa. Wareedha raggu markuu iska hor yimaado raggu waa is yaqaana. Axmed Madoobe nin yaqaana xaggiisa ma soo aadaya reer Gacali.
Soo tii dowladda.
Rag Axmed Madoobe rag buu haystaa, rabbina waa leeyahay dee. Axmed Madoobe ninka maanta 30,000 oo wiilo isla eg oo ilma adeera ya oo wada tababaran oo maxaan ku idhahdaa baabuurta iyagu ay haystaan oo kala haysta oo ka qalab casrisan nin haysta oo maanta Soomaaliya horta Axmed Madoobe baa jira. Nin Axmed Madoobe ogna xaggiisa aadi mahayo, Xasanna waa yaqaana, aadi mahayo, kumana riyoonayo, umana jeedo. Adugu maxaad hadda uga naxinaysaa odayga?
Kuwa
Dib waa Xasan.
Maxaa Axmed?
Xasan Axmed waa u sujuudayaa fagaare markuu kaamara lahaa, maxaa lahaa dhabarka ka taabanayay. Axmed Madoobe nin lagu soo ordo ma aha. Xasan dantiisa waa
Waagi muu waagi darradkima miyuu khaldamay markii Xasan?
Xasan wuu khaldanaa, Xamsa waalay. Xamsiya Ciraaqi baa waalay. Nin waalwaalo lacag intay lacag ka jabsadeen meesha dad baa ka taajiray waagaa koox ah.
Waay Jaamac, waxaan rabaa
Waxaan ku idhahdaa Xasan Ciraaqi iyo maxaan ku idhahdaa kii taliyaha booliska ahaa, muxuu ahaa, ribu aalaha ahaa, muxuu ahaa, Sulub.
Sulub.
Sulub Fidhin miyaa la yidhahday? Rag noocaasa Xasan ka daasoo yidhi Axmed Madoobe soo qabanayna, waa keenaynaa. Markaase waxay u sawireen iyagoo xambaarsan ya.
Axmed ma aqoon miya iyagu?
Waa yaqaaneen, Xasan bay xoogaa ka qaadanayeen.
Ah.
Xasanoo aada ugu cadhaysan oo cuqdado fara badan u qaba, dhowr furood hore uu ka kiciyey, yaa wuxuu islahaa xilligan jaanis ku gaad intaad iyaga isu dirto, iyagu birta ha iska aslaan. Somaa garan dee markii dambena wixii loogaabaa ka dhacay. Marka waxaa weeye hebelaano og ma soo aade. Ninkan maxaan ku idhahdaa isaga meesha tasbiix la fadhiya aad wuxuu raje uu yani wuu quudaraynaya, Ilaahay buu wuxuu ka baryayaa inay isku dayaan tuulo gobolka Gada ka mida inay yimaadaan.
xaggiis Dowladda waa aad
Afartan saddexdan gaari ay la cararayaan wallaahi ma noqonayaan. Labadan saddexdan diyaaradood ee maxaan ku idhahdaa Turkiga iyagana ma noqonayaan. Soo gara Bayraqdaarka Turkiga horey uga adeegsadeen meesha la yidhaahdo dagaalkooda wuxuu ka dhashay buu ahaa. Maxaan ku idhahdaa laba bambaano ay baabuur ku gubeen oo afar askari ku dhaawaceen, dagaalkaba wixii dhaliyey buu ahaa. Annaga nimankan waa isnaqaanaa, isu gaban maynaa leenahay.
Waayahay.
Soo aniguna Axmed Madoobe markaa soo raacaya.
Adigu?
Ha.
Adiga jaamaca.
Maxaa dhacay? Ha.
Waayahay.
Ma yaalla markaa.
Waayahay, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo.
Soo garan, sababtoo ah meesha waxaa weeye Baydhabo aan lagula dagaalamin. Nimanka waxaa artay ka samaynaya ee maxaa ku idhahdaa Ibnu Sayid miyuu ahaa wiilki, muxuu ahaa magacii loogu yeedhay wiilkii Xasan Sheekh baa meesha qabsay Soomaaliya oo Baydhabana wiilka Xasan Sheekh.
Muuqaal hore muu ahaa?
Ya.
Muuqaal hore muu ahaa?
Ma waalan tahay adiga niyo? Waaba Baydhabo bartankeeda uu qorigii buu wataa, waaba jeeni qaaran yahay Soomaaliya meesha.
Hay.
Ibnu Ra'iis, ibnu waa maxaan ku idhahdaa baangaduu ruuxayaa.
Wiilkii madaxweynaha.
Ha, baangaduu ruuxaya. Yani waa mucjizo waay. Waxaynu taariikhda hore Soomaalida ma soo marin. Maxay tahay wiil iyo aabihii yani maarata isgarab yaacaya oo nin qori wato, ninba magaalo qabsanayo, midna Xamar buu ku habsaday, hadda midna Baydhabo buu ku habsaday.
Arrin madaxweynaha laga dhigay Koonfur Galbeed.
Ya, waa de waaba ha saasaa loo wadaaba.
Way, waxa keenaya in lagu farxo Baydhabo dagaal hadda kama dhicin be, madaxweyne Soomaaliyeed, madaxweyne maamul siyaasad isku khilaafeen baa Meesha la
Dee waxa loogu farxayaa kuu sheegaya walaal. Fiiri. Haahe, maya, fiiri, nimanku dadka qofka ay isqabtaan cadow bay u yaqaanaan. Al-Shabaab bay u yaqaanaan. Barnaamijka xigaan kaga hadli doonaa. Turkigu war buu soo saaray, somaada garan, oo aynu yani dadka kula wadaagi doonaa haddii uusa Ilaahay maaha dhihin. Marka waxaa weeye cadow bay la diray, argagixisay la dagaalamayeen, somaa garan. Innaga maanta halkan sooma joogno, argagixisay inoo aqoonsan yihiin.
Ma iyagu?
Haa, Dee haaha, iyaga kuu yaqaana.
Minhina dee.
Haddaa aragtidooda ka hor imaato, argagixisay kuu yaqaanaan. Nimaan talin jirin hadduu taliyo, nimaan tegi jirin baa taga, adeer gacaliye. Nimaan talada ehel u ahayn, oon caqligeed lahayn, oon tabarteed lahayn, oon fahankeed lahayn, oo aan maxaan ku garashadeed lahayn, markuu meesha yimaado xoogaa yaroo jaanisana uu helo, dee wax walbuu ku hadlayaa. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iska jooga gurigiisa meeshaa ku jiro oon waxba haynin, yaa cabsida ay ka qabaan keliya yaa waxay waxaad aragtay ay ugu hadlahayaan. Soo garan?
Waay.
Anaa kii muxuu ahaa, madaxana furan miyuu ahaa? 77 xildhibaan oo uu kuu soo xidho madaxweyne ku noqon maysid oo duqii ha loo sheego Baydhaba waan qabsanay e yaa Ilaahay yaqaan.
Baydhabo yaa laga qabsay marka?
Cadow baa laga qabsaday dee.
Lafta gale marka cadow.
Dad inagu dadkan Soomaali baan u naqaanaa, unaama yaqaanaan iyagu, cadow bay inoo yaqaanaan, cadow bay kuu yaqaanaan. Adigana marka waa inaad waxay kuu yaqaanaan oo kale aad u taqaano. Adeer, haddii meeshan Soomaaliya kala adkaanayso ama maalinba nin baa la eryahayay, Cabdicasiis Lafta Garan berri buu ku noqonayaa Baydhabo.
Lafta gale markii
Somaa garan? Ha beliikaadii ha beli maya, muxuu ahaa? Awliye Ilaahay soo diray buu ahaa oo Axmed Madoobe baa argagixiso ahaa. Maantana Axmed Madoobe baa la leefleefayaa oo maxaan ku idhahdaa to yani ma la amaanaya, kii kalena waa la caayaya, laakiin hadda ciddaan idin aqoonin baad u sheegaysaan. Fiiri, anna habka mooryaan loola macaamilo waa naqaanaa. Mooryaanka yacun baa la iska dhaxaa, waxna iskama celiya. Haddaad u carartana inkaarun baa kugu dhacaysa. Xasan iyo waxa la socdana mooryaan wey madhisay oo madoobaysay, waana la iska dhicinayaa. Rag ismayna helin weli, anaa runta kuu sheegayay. Ayagana waan u sheegayaa, Farmaajo Lafta Garan oo madaxweyne ahayn buu noqday madaxweyne, ha ogaadaan horta. Asagaana madaxweyne ka dhigay, Farmaaja ka dhigay, Maxamed Cabdullaahi Farmaaja ka dhigay. Soomaalia fahmi? Lafta Gareen oo madaxweyne ana, Farmaajo madaxweynenimadiibuu waayey. Lafta Gareen oo maqanna, Farmaaja madaxweyne noqon doona.
Hadda.
Ha, insha Allahu tacaala. Somaa garan? Madaxweyne isagoo ah Farmaajana Lafta Gareen baa imaan doona.
Waa soo noqon miya?
Ha, markaasuu wasiir noqon doonaa.
Kadibna madaxweyne noqon miya?
Ya, ma madaxweyne kale noqon maayo, wasiirkaasuu ku ekaysan.
Aad
Soo garan? Maxaa marka adduunkaaba sidanaba, laakiin fiiri, maalinka libinta gun guulaysatay lama noqdo. Gobi waa liicdaa, laakiin ma jabto. Waxaan leeyahay marka barakdan iyo fakfakda iyo adeer gacliya waa lasoo guulaysan jiray, waa la kala adkaan jiray, waa la is eryan jiray, xuduudaha la isdhaafin jiray, dhib ma jiro, waa laga soo kaban jiray. Soo garan? Ninka ragga ana maalinku guulaystaa la gartaa wuxuu yahay. Ninka ragga ah Axmed Madoobe maalinku guulaystay miyaad bakbak iyo dhararaq ka maqasha iyo digasho iyo ciddaa maxaan ku bakbakle miyaad aragta? Cadow baa qabsan, wiilashii baa suuqa duurka laga soo aruuriyey, wiilashii eriyaday baa maxaan ku intay ka daba tageen, mid walba caani iyo biyo ugu geeno, dhaawacooda soo qaadeen, tunka soo wada saareen, yay isu keeneen. Markaasaa inta diyaarada loo soo diray ayaa maxaan ku idhahdaa to dhaawacoodii lagu qaaday, Xamar lagu geeyo si sharaf iyo karaamo leh.
Qoryahoodii waa la raaciyaa.
Haay, wuxoodii la raaciyey. Gobta waa la yaqaanaa, adeer gacalle. Nin marka aan guulaysan jirin maalinku guulaysto ya masaajidka soo caytaba hayaa.
Ninkan dagaal ba ku guuleysanay.
Ya.
Nimanka dagaal ba kuma guuleysanine.
Ciidamada sida in la cararo loo tababaray baa waxay nagu barteen hadda waa meel qabsiga weliba qoladaa Baydhabo inkaar baa nagaga dhacday.
Shudaare wuxuu
Wallahi taariikh xun bay dusha naga saar te maya, kuwan waxaan inay guulaystaan ma ahayn, sababtoo qofan maxaan ku idhahdaa guulaysan jiray, qof markuu wax kugu guulaystay ee maxaan ku idhahdaa ma waxa looma adkeysanayo.
Baqbaqdiis.
Xasana Xasan 40-ka sane, war 40 sane miyuu gaari doonaa horta? Annagana 40 maalmood baa u tirinayna, iyagana 40 waxay ka hadlahayaan. Riyaa Ilaahay yaqaan.
Aad waa mahadsan Jaamac.
Aad yani waa la isku marka waxaan leenahay muhiimadda waxay tahay mucaaradka loo maaragtay loo digiyo damlaynayo dadkan maxaan ku nextida ku haya, adeer gacaliya, horta meesha fiiriya, next waa Xasan Sheekh wey, anaa idiin sheegaya.
Qofka Lafta kale ku xiga.
Bilxaqiiqa. Bilxaqiiqa, qofka Lafta Garan ku xiga waa Xasan Sheekh. Adigu ama ka nax ama ku farax.
Rag baa ka dhaxaysa.
Somaa garan? Waa laysu imaanayaa 10-ka bisha Abriil, waa laysu imaan doonaa, shir baa dhici doona, mucaaradku go'aamay soo saari doonaan. Somaa garan? Ama 10 madaxweyneha soo baxaysa, Xamar keliya shan madaxweyne yeelanaysaa, Jubbaland madaxweyne federaal bay yeelanaysaa, Puntlandna madaxweyne federaal bay yeelanaysaa.
Somalia garan. Xasan horena uma xukumin, hadda dibna uma xukumi maayo, anaa runta idiin sheegay.
Aad baa mahadsantahay.
Soo gar ii kaadiyey. Muhiimadda marka waxay tahay, waa laysugu imaanayaa Muqdisho. Dalka dadkii lahaabaa u imaanaya, ayagaa taladooda goynaya, ayagaa go'aaminaya. Somaa garan. Xasan taladii loo dhiibtay buu la habaabay. Annagu maxaan ku dalka wax kuma le iyo talada ma dhahayno, laakiin wuxuu noqday qof xun oo taladii la habaabay oo aan maxaan ku idhaahdaa to ku habboonayn inuu meesha sii joogo, xaqna u lahayn inuu sii joogo, muddadiisii dhammaystay. Wixii uu dhacayna waa looga daba tegayaa, ma la daynayo.
Aad baa mahadsan.
Somaa garan. Dalka Soomaaliyana, Soomaaliya Soomaali baa leh, iyadaa u tashanaysa. Soo garan. Wiil iyo aabihii annaga waxba noo sheegi maayaan. Soo garan. Waxaa weeye shaksiyadooda iyo arrimahoodana dhexgeli mayna, intaan iska qabanno yaan halkaa iskaga tuuraynaa. Soo garan. Haddii loo baahdo wiil iyo aabihii kalea la keenayaa.
Aad baa mahadsantahay.
Soo garan. Siciidan iyo wiilkiisaan keenaynaa haddii loo baahdo.
Aad iyo aad.
Soo ma fahmin? Meeshan waxaa waaye taladu waa galaba ninley, waa la wada leeyahay. Sharciyad iyo mandate iyo maxaan ku idhahdaa to xilli ayay leedahay. Wixii intaa ka baxsan godka la isugu soo gelayaa. Xasan Sheekh waa next, isagaa ku xiga. Farmaajona kuma xigo, Qoorqoorna kuma xigo, Lafta Gareen maxaan ku idhahdaa Axmed Madoobena kuma xigo, Denina kuma xigo, cid kalena kuma xigte. Next waa Xasan Sheekh, asaa baxaya isagoo weliba fool xun oo gumaysan oo maxaan ku idhahdaa to madaxa laalaadinaya. Isagaa yaqaana sida madaxa loo laalaadiyo mugta ya haddaa u tagto adu waxaa weeye madaxuu gundhinaya, ma garanaya balaayada waxa ku habaaraya. Marka muhiimaddu waxay tahay, adeer, Xasan baa tegaya. Next waa Xasan Sheekh.
Waa daawadayaal, qodobkana intaas kusoo gabagabayna. Tan iyo kulan dambe, nabadgeliyo.